Adigii ku fadhiisiiyey yaasun ahalka idinkala goyni. Haddii ay caddaata ninkan gabadha inuu sixray, de waaba gaal iyo muslim oo meher uma haya. Saaxir waa gaal, nin gaalana meher uma qabto. Intii uu qaladka ku haystayna gabadhan iyo Allaha ka cafiyo, isagana inuuba soo islaamoo toobad keena maahane. Sharcigu meeshii lagu arkaba maxkamaduhu madaxa inay u caseeyaan weeye saaxirka. Saaxirkaasi ama saaxirka caamada ha noqdo ama kan culimmada ha noqdo. Culimmada saxaray leeyihiin, soo ma ogidin? Kitaabka Buux la yidhahda ma taqaanaan ee caamada xoolahoodii dhammaystay een xoole iyo xog iyo khabar laga waayin? Ninka saacatulkhabarka haysta iyo ninka shamsulmacaarifka haysta iyo ninka awfaaqa haysta iyo ninka mujarabaatu dayrabi haysta iyo ninka intaasi ay ugu lamaan tahay Abumacshar ilfalaki kitaabkiisii ama kutubu talaasim haysta ama tadkiradii Daawuud ilantaaki qayb ka mida haysta, ninkaasi saaxir wey. Idinku wadaadkan diinaa alla geliyey baad dhahdaane. Horey baan munaasabaad ugu sheegaye, wadaadka marka laguu keeno hadduu hooyadaa magaceed kaaga bilaabo, ciddanba ha weydiini, saaxir weeye. Xuruuf iyo nambaruu rabaa inuu isku jacburiyo. Haddiise uu kaaga bilaabo maalinka lagu qabtay ama alaabta lagaa xaday maalintay ahaydna, saacatulkhabar buu haystaayoo saaxir weeye. 7dii maalmood buu kitaabka dib ugu noqon rabaa. Munaasabadii muxaadaradan saxarada kaga hadlay baa jire. Saaxirka culimmaduna muslim maaha. Qolo waxaa jira damdamlayaala oon saaxirna ahayn, laakiin waxaan jirinoo beena dadka ku indhasaraxaadiyaa jira. Qolada waa qolyaha kitaabka iyo tusbaxa ka faaliya, qolyaha tusbaxa roge ay riyo ida yidhaahda ee waxa weliba loo waxyoonaya isaga dhiga dadka, iyo qolada kitaabka roge qur-aanka ee beejka toddobaadi maxaraf gadaal wax lagaga daraa mise lagagama daro, uu sii noolaanayo sii noolaan mayo sadaqaan ka garta yidhaahdana, oo qolyo damdamlayaalo iska beenlowa wey. Kuwa kitaabkii xataa sixirkii wadaadada ma yaqaanaan. Marka waxaasoo kaleeto yar xoolaha laidinkaga dhamaysanin. Ninkana wuxuu leeyahay, waxaa la igu leeyahay soon badan, kas ugama tegin, laakiin miyi baan joogay oo soonka shuruudihiisa maba aqoon, intuu ahaana ma garanaayo, laakiin 4 soon mid kasta 3 meelood meel baa iga tagtay. Marka shiikhow qalla ma ii furan yahay? Qadaha waa lagaa rabaa. Intaad 3 meelood meel kaa tagtay waad qadayn, inta kalena intaad qiyaastaad qadayn. Intaa wixii ka dambeeyana Ilaahay baad istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisan. Qof sooman oo caafimaad qaba haddii si lama filaana markii miyirkii uga tago daqiiqado ama saacado kadibna uu u soo laabto, soonkii ma ka jabay? Maya, soonkii kama jabin. Waxaa weeye waxaa la yidhahdaa caqliga tegitaankiisa mutaqaica, hadduusan mustaqriq maalintoo dhan camime uusan ahayn soonka ma jabisa. Waanan soo marnay mas'aladaas. Saddexdan maxay kale yihiin? Tawaafu alwadaac, tawaafu alifaada iyo tawaafu alquduum. Tawaafu alquduum waxaa la yidhahdaa marka u horeysa qofka afaaqiga uu maka yimaado tawaafka uu ka bilaabaa la yidhahdaa. Waxaa xiga tawaafu lifaada oo maalinka 10aad markii Carafo laga soo noqdo ee Mino lasoo dhagax tuurto, tawaafkaa la tawaafee tawaafu lifaada iyo tawaafu rukni iyo tawaafu alxaji intaba la yidhahdo wey. Tawaafulwadaacna waa markii magaalada laga ambabaxayo ka lagu sagootiye weeye. 60 masaakiin maalin kasta baa maalin kastaa la siinayaa mudka, mise waa hal maalin keliya? Waadna maalmo waa u qaybin kartaa, hal maalinna waad wada siin kartaa masaakiinta, hal miskiinuna ku celcelinin insha allahu tacaala. 60 masaakiin in la helo ma waajibbaa mise hal keliya? Hal keliya kuma filla, 3 gaarsii, maadaama siiqadu ay jamc tahay gaarsii. Dahabka imisa buu diinaarkii keliya noqdaa? Diinaarkii keliya wasan gaara laguma sheegi karo.
Waagii hore sida garaamka loogu xisaabaya hadda biraha marka la goynayo si garaam ahaan looguma xisaabi karin. Isku celcelisa 20 diinaar bay ku sakageli jirtay iyo 85 garaam. Haddaad isku celcelis laakiin rabto 85 u qaybi 20, imisay noqon? Afar iyo wax, soo ma? 4 garaam iyo wax qiyaastii inahaasuu ahaa, laakiin hadda way kala waaweynaayeen, isku celcelis wey qiyaastan. Labayka usalli ma looga qiyaasan karaa? Maya. Labaykadu waa shicaar xajka lagu muujinayo ee xirashadii xajka maaha, siiqo ka horaysana maaha. Talbiyada la qaadayana waa talbiya bacda alixraami. Midda kale wuxuu leeyahay tusbaxa diintu maxay ka qabtaa? Kollaba gacantaa ka fiican. Ma bannaan yahay mise ma bannaana? Waa laysku hayaa. Haddii aan tusbixii diineedka uusan ahayn, tusbixii mubaaragaa hadduusan ahayn, aalad xisaab caadiya uu yahay, waxaan rajaynayaa inuu iska bannaan yahay. Qowlka bannaanida ah uu raajix yahay, waayo waxyaabo badan iyo aahaar badan baa loo cuskan karaa. Waxaad fiirisaa risaaladan Alxaawi filfataawi ku jirtay Siyuuti leeyahay ee la yidhahdo Alminxatu fi subxati. Tusbaxuu ka qoray kitaab sidiisaba diintu maxay ka qabtaa, laakiin tusbaxa laga qoray ka Soomaalida ma aha. Tusbaxa madow ee yusturka ah ee sida musxafka loo ilaaliyo, ee meel koro la suro, ee la dhunkadee la barakaysto, ee ilmihii taabtay inuu kitaab qur'aana taagtay uu moodiyo dhagax tuuro, kaasi tusbax ma aha. Waa weli yaroo gacanta lagu wato oo sida musxaf loola dhaqmay wey. Waxaan ka hadlaynaa tusbax aalad xisaabaho isaga iyo kolkoleetarka iyo kan kondhagtayaasha basasku ay wataan ee jag jag dadka ku tiriyaan, sidoos kale hadaad u xismaalayso ood waxuun ku tirsanaysa wey. Laakiin kaa muqadaska ah, weliba annaga xilliga iyaga geed gaara laga samayn jiro yustur la yidhaahdo, waa loo subkaa, bunkaa la mariyaa, waxaa weeye waa la duuduubaa, hadduu dhaco waa la dhunkadaa sida musxafka loo dhunkan jiray. Dhunkashada waxay ka dhigan tahay mogtahay bolesana raalli ahow. Mid kastaa loo sameeyo kaasi ma banaanee, de waa xajar iyo geedo la barakaysanayo weeye, halkaasay kula geli. Beenta iyo xanku ma jebiyaan soonka, waa la isku haystaa cala saxiixi maya, ajirkiisay baabi'iyaan, ma jebiyaan. Intanaan ka bixi lahay. Waktiguu bilowdaa, waktiguuna ku eg yahay. Asal ahaan ictikaafku haddii aan kii alcashru lawaakhirka ka hadlaysana wuxuu bilowdaa qoraxdu markay dhacdo habeenka 21aad, markii bisha la sheegana wuu dhammaadaa. Haddii awqaad kale aad qabsanayso mutlaqana oo cala saxiixi aan idhaahna soom bisha Ramadaan sharti ma ahana, wakhtiga adigu aad niyooteed qabsata wuu kuu bilaabanayaa. Waxaad nooga jawaabtaa xoolaha burcadbadeedda ma laga xajin karaa? Nooga jawaab su-aashani. De waa su'aalo caruur dhalinyara maxkamad la saaraya sameyaa maqal ila saxiixinaha la rabaaye. Ka warrama haddaan dhaha ninkii su-aasha soo keenay oo gacanta taag. Calaa kulli xaal, horey baa su-aashan ii weydiiseen, horeyna waan uga jawaabay, jawaabtii waan ku soo celin. Xoolaha burcadbadeedu waxay ku xidhan tahay cidda laga qaatay. Ciddaa hadday cid xarbi ah oo gaal xarbi oo muslimiinta xarbi ka dhaxeeya uu yahay, ee bannaanka haddii laysku arkaba waa la isboobayo, xoolaha waa la kala xoogaye, bad haddii la iska helo bannaan kama duwana, birta in la iska aslo, wixii xoolahana meeshii laysku arkaba la kala boobo, buu gaal xarbi ahaa. Kii bannaanka ay kuu bannaanayd xoolihiisa inaad boobto oo aad xoog kaga qaadato, hadday bad galaanna waa un sideedii xukumkii. Kii laakiin aanay kuu bannaanayn oo ama muslina ama gaalaan xarbi idinka dhaxaynina, xoolaha laga boobay ma bannaana. Waxaa soo hartay yaa ah yaan ahayn, dee dadkii kale yaqaana baa loo diri, ama ninkeeda meesha raba in hadha wax ka daba yimaadaan ma geli. Su'aalaha qaarkood hoos hoos baa looga hadlaaye, fagaashir looma unsiyo wey. Gacmo geeljira hoos hoos baa loo dhaqaaye, ka daaye. Sawirada tee saraha ah oo baasaboorada lagu qaato xaalkeeda ka waran? Baabu daruuraad bay u bannaan tahay nooca sawirada dadkii kuwa lacagaha iyo kuwa aydhiyada, kuwaa saasay u bannaan yihiin. Ka waran lacagta ay qaataan ragga Kubadda ciyaara ee islaamka ah, lacagahan kubadda ciyaarta lagu qaato dhammaantood xaaraan weeye. Ciyaarahan waa ciyaarihii nusuustu ay sheegtay baatil inay tahay. Muxaadarada Sheekh Maxamed Umar ka jeediyey koobkii hore adduunka sanadkii hore markuu socdaan u malaynayaa, dib ugu noqo. Hadday sanadkana way soo socdaan, kollaba olombigyaha soo socdaan u malayne, mar kalena waa ka hadli doonaa. Dahab ayaan deyn ku qaatay, markii aan deynta iska guday kadib ayaan ogaaday xaaraannimadiisa. Ee dahabkaas, dahabkaa dhib mala, waad haysan kartaa. Wixii qalad kaa dhacayn Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Waxaan ahay arday barta diinta, waxaana halkan igu biila walaalkay oo ka shaqeeya qaad. Qaraabo kale oo aan aadana ma garanayo, maadaama qaadku xaaraan yahay maxaan sameeyaa? Wareedhahay ninkaa diinta baranaya xoolaha xaaraantaa ilaah intaa ka yaabtaan ninkaa ka kaafiya, oo ha laydinka hela dad intay masaajka yimaadaan ninkaa mas-uuliyaddiisa damaanad qaada. Adiguna masaajka iska wax ka khayr badan baa Ilaahay ku siinayaa. Qofkaasoo kaleeto qof muslimoo wanaagsan waayi maysid, laakiin ninkii diin baranaya gaar ahaan inuu xoolo xaaraana ku barto u cunaay arrin wanaagsan ma aha. Daruuro hadday gaadhee dabaabu daruuraad way kugu bannaanaan. Qabrigii Nabi Ibraahim xagee ku yaallaa? Qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ku yaallaa Maka. Been weye, Maka kuma yaallo. Ibraahim Alkhaliil qabrigiisii waxaa loo badinayaa ardu Filistiin inuu ku yaallo, waxaa loo badinayaa magaalada Khaliil la yidhahdo inuu ku yaallo. Wax yaqiinaya rasmi oo la taaban karoo la hayana ma jiro. Aaggaasaa loo badinayaa, way aahaartii riwaayadka taariikhiga u badan yihiin, laakiin meel cadow ku yaalla ma laha. Wax xukum sharci oo diinadoo kaaga xiran qabrigiisana ma jiro. Laa qabrigiisa walaa qabri fulaan Huud walaa Nuux walaa Muusa, waxba kaagama xirna. Marka waxba waqti ha isaga sii dhuminin. Haddaad daba oradana wax yaqiina oo la taaban kara gaari maysid, oo aahaar taariikhoo maxfuudo oo lagu kalsoonaan kara ma hayno. Saa darteed waqti badan ha isaga dhumin. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay weli kitaab alxaj. Waxaanan soo gaarnay halka mualifku yidhi: wayatajaradu alrajulu cinda alixraami min almakhiiti wayalbasu izaaran waridaa'an abyadayn. Halkan mualifku raximah allahu tacaala waxa uu ka hadlay qofka muxrimka ah markuu ixraamka gelayo, ama xaj ha noqoto ama cumro ha noqote, waxa looga baahan yahay dharkiisa iyo labiskiisa inuu ka bedelo. Marka wuxuu yidhi: wayatajaradu arajulu, ninku waxa uu iska dhigayaa, raggii weeye, dumarka ma aha, cinda alixraami marka uu xiranayo xaj ama cumro xiranayo, min almakhiiti dharka tolan ee la xirtuu iska dhigayaa. Kadib wayalbasu wuxuu xiranayaa isaaran hoosgunti iyo waridaa'an go' la huwadi oo garbaha la saarto, abyadayni oo cadcad. Halkan mualifku saddex mas'aluu ku sheegay. Mas'alada koowaad waa raggay gaar ku tahay, saddexda masalaba raggay gaar ku yihiin, iyadoo qaarkood faahfaahsan tahayna fasalka dambaa lagaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Waxa uu yidhi qofku markuu xaj iyo cumro xidhanayo dharkiisii kuma xidhan karo. Lama ogolo dharka la yidhaahdaa makhiidka oo dhan. Makhiid waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo qaabka xubin xubnuhu u samaysan yihiin loo tolay oo u samaysan baa la yidhaahdaa. Waxaan la xihan karin shaati, waxaan la xihan karin funaanad, waxaan la xihan karin jaakad, waxaan la xihan karin qamiis, sarwaal iyo kastuun baan la xihan karin. Sideedaba dharka xubnaha qaar loo xiro ama xubnahoo dhan hal maroo isku taallo ay wada xirtaan oo xirashadaa u samaysan oo isku tolan lama xihan karo. Si kale haddii loo yidhaahdo, Qofku waxa laalay wixii aan laba go' ahayn wuu iska daynayaa. Macawistu ma makhiid baa mise ma aha? Oo masalada mutaakhiriinta fuqahadu markay soo baxday isku maandhaafeen, gaar ahaan fuqahadii shaaficiyadu isku maandhaafeen wey. Maadaama ay tolan tahay, sina waa u tolan tahay, sina uma tolloo xubnaha jirka sida sarwaal iyo shaati iyo qamiis iyo la mid maaha. Haddaba raggii laga bilaabo madaxooda ilaa lugaha laga gaaro, dharka xubnaha iyo qaabka samayska bini aadamka loo diyaariyey qayb ka mida lama xihan karo. Madaxa koofiyaddii baa ka mida iyo waxyaabihii madaxa la gashanayo oo dhan lama ogola. Lugahana sokisyadii iyo khufaynkii baa ka mida, iyagana lama ogola. Maalinkaas laba go' baa lagu ogolyahay. Sidaa darteed buu ku labeeyu yidhi wayalbasu isaaran waridaan. Taasuu xidhanayaa go', laba go' buu xidhanayaa, midna hoos buu ku guntanayaa, midna kor iyo garbuhuu saaranayaa. Lama diidana jirkaaga inaad daddo ood qariso waxaan madaxa ahayn iyo wejigoo laysku haya, saynu arki doonno insha allahu tacaala. Laakiin waxaa la diidan yahay dharka noocaasa ee hore inaad ku dadaa la diidan yahay, inaad madaxa koofiyaddii loogu talagalay in lagu dada aad ku dado, ama mid yar ha noqoto ama koofiyad weyn ha noqoto. Laabtaada inaad qarisa lama diidana, laakiin qamiis iyo shaati iyo jaakad iyo funaanad baan la ogolayn. Hoos inaad cawradaada qarisa waaba waajib, laakiin sarwaal iyo kastuun baan la ogolayn iyo qamiis dheeroo hoosu lalmada. Waxa la xirtaay waa laba go'. Badanaa Soomaalida ma dhibto, laakiin ummada waxaa jira weligoodba go'aan xiranin. Xajka markay yimaadaan, marka ninkii tagay iyo cumrada rafaad iyo mashaakil baa ka haysta, biinan baa loogu dhadhajin. Markuu xajka gelayo baa xajka si xatay garabka loo saaran lahaa baa la isugu qaban, biinan baa loogu dhajin, saasuu ku seexdaa, uu ku soo toosaa, hadduu iska furo ma xidhan karo. Mushkilad baa haysata marka. Haddaba xajka waana meel dad badan ummadoo dhanna isugu timid, hawl iyo camal badanna la qabanayo, funaanad iyo kastuunna aan ragii qabin weeye. Dadka qaar baa waxaa laga kari waayey ilaa og baana kastuunka siiweyni meesha ceebteeda. Waxaa loogu talagalayba xajkaba inaad ishalmaanto looguma talagelin. Nin maalintii oo dhan cibaado ku mashquulsan iyo habeen inta yara uu seexanayana yar indha guduudsanaya iska warqabaa loogu talagalay. Inaad isbahalmaanto isdhigtaba looguma talagelinba xajkiisiisaba. Saa darteed baa khaymadan iyo teendhadan intaasoo ruux baa dhex jiifa, garabkaa laysku hayaa, lugaha isdhaafsan, si fiicana isu ilaalisaa la rabaayo. Waxoogaa markaa indhaha guduudsataba aad soo kacdood iswaardiyeyso, markaa dikrigii adkaarta qabataa la rabaa. Yaaba ku yidhi ishalmaan. Haddunbaa huteello laga dhigayoo sariir iyo bustayo u waaweyn la sameeyeyo ilaa aakhirihi. Amaa labada go' ee la xiranayaay midabkay doonaan bay noqon karaan, nin walibana wuxuu heluu xiran karaa, maadaama laakiin guud ahaan dharka cadcadi uu ka fadli badnaa oo nabigu horey u yidhi ilbasuu min hiyaabikum albayaad fa innahaa min khayri hiyaabikum ama khayru hiyaabikum riwaayadka qaarkood, inaad caddiin ka dhigtaaye way fiican tahay. Hadda dadkii laakiin waxay noqotay sawir waxaa soo baxaya wax cad waxaan ahaynba xaj inuusan ku ansaxaynin. Hadda waxaan u malaynayaa xujayda laba go' oo madmadow qofkii dhex qaata in lasoo wada fiirin, labadaa go' ee cadcadun baa meel walba yaalla. Sunnadii way waafaqsan tahay, laakiin hadday ka dhalato, hadday arrintaasi ka dhalato inaan wax kalaba bannaanayn, arrin sixid iyo mararka qaarkood midabo kala qaadasho mudan way tahay. Intan waa ragga. Eshiya marka laga yimaado waxaad arkaysaa dumarkiiyo maryo cadcad loo soo xiray, iyaga laftooda cadiinkii loo soo xiray, laakiin dumarku maro kastoy qaadan karaanba kalarka iyo midabku sidiisaba rag iyo dumar midna shardi maaha. Intaa markuu ka baxay muxrimku waxyaabaha xaraamta kaa buu ku xijisiiyey. Markaasuu yihi faslun maxduuraat lixraam buu ka hadlayaae, wayaxrumu waxaa xaraamka ah cala almuxrimi qofka xajama cumro xirtay 10 ashyaa'a, 10 arrimood baa xaraam ka ah, oo qaarkoodna nasan ay xaraam u tahay, qaarkoodna qiyaasan ay xaraam u tahay.
Sideedaba culimmadu waxay yidhaahdeen maxay sababay ama xikmadda ku jirta maxay tahay ee sharcigu inuu xaqiijiyo uu doonayo marka qofka waxyaabaha qaarkood intuu ixraamka ku jira laga xaaraantinimaynayo oo tobankan la soo sheegay ah intii laysku raaciyo intii laysku qabtaba. Culimmadu waxay ku soo ururiyeen in qofkan xaajiga iyo ixraamka galay la doonayo in la xasuusiyo inuu camal weyn galay, naftana laylis iyo tababar ay gashay, la baraya nolosha adag iyo raaxaysiga inay ka tagto. Saa darteed xajka raaxa ma taalla, xajka nolol adag baa taalla, hurdadu waa ciriiri, cuntadu waa zaxmad waa ciriiri, musqulihii waa saf dheer iyo ciriiri, gawaaridii iyo gaadiidka la raacaya waa ciriiri iyo saf iyo qub iyo qac. Saa darteed iyadoo gawaari iyo wax walba hadda la sameeyey, xajka ninkii isagoon cidna la murmin oon la dagaalamin ka soo nabadbaxa waa nin ka tegey maanta. Jamaraad baad tuuranaysaa, waa lagu riixi, kii aad ku dhacdayna feer buu kugu soo riixi, inaad dagaalantaa gaari. Marka gaarigaad fuulaysa baa inta lagu qabto halkaa lagu istaajiyaa lagaa fuuli, adoo meel cunto saf ugu jira baa horey lagaa geli oo tii aad qaadan lahayd baa lagaa boobi. Mashaakil koox isku xidhan baa ku soo mari oo markaasaa garabka lagugu dhufani. Marka adiguba dhanba waxaa casaabtaada kiciyaa meesha yaalla, hurdayaraan baa taalla, cunto ciriiri aa taalla, musqulo ciriiri aa yaalla, waxaa yaalla socod iyo lugayn iyo khaymad iyo teendhooyin la farfadhiya carafoo kalaa taalla. Arrinta sidaasa meeshan raaxa looguma talagelin. Waxaa la rabaa nafta adduunyadu, say Cumar uu dhihi jiray, ikhshawshinuu fa ina anicama laa taduum. Nolosha adag naftiinna bara, nicmadiiyan raaxadaad maalin waxoogay haysata weligaa ku jiri maysa. Saad maanta u dhareegsan tahay waad berri qaxi, saad xoola u haysatana waad xoolo beeri. Naftan ha loo sii tababaro, ha loo carbiyo inay nolosha adag qaabili karto. Xajka haddaba waxaa lagu barayaa, waxay yidhaahdeen wax kastaoo raaxaysi inaad ka fogaato, raaxaysigii in laga fogaado, naftana nolosha adagee oo cibaado la socota lagu tarbiyeeyo. Intaa marka la yidhaahdo waad garan kartaa wax badan baa ka dhalan. Inaan raaxo lagu talagelin marka la yidhaahdo, ninka culummada ee faqiiha wax kastoo aan nas sheegin laakiin raaxaysi u muuqda iyo faakihaysi u muuqda waa xaaraan buu lagu dhihi. Fuqahadana badankoodna way isku raacayaan, waxay isku afgartaan inuu waxaan raaxaysi u badan yahay waxa inaan la ogolayn, sababtoo hadafkii iyo xikmaddii iyo gaayadii lalahaa baa waxani aan la socon karin oo ka hor imanaya. Markii sidaa la yidhaahdo waxay yidhahdeen waxaanu nidhi sidaas xikmaddaas xadiid baan u haynaa. Xadiidkaasina wuxuu xadiid Abi Hurayra radi allahu canhu wa ardah, waana xadiid saxiixa, culamada qaarkoodna waa xasan ay leeyihiin. Xadiidkaasaa wuxuu ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala nabigu inuu yidhi ina allaha yubaahii malaa'ikatahu cashiyata carafata biahli carafa. Ilaahay maaga maalinta gelinka damba Carafa la joogo malaa'igtiisa wuxuu ugu faanaa addoommadiisa Carafo taagan. Markaasuu wuxuu yidhaha unduruu ilaa cibaadii, addoommadaydii eega, faqad atawnii shucsan gubran, iyagoo madaxoodu basaasan yahay jirkooduna boodh badan yahay bay i yimaadeen. Waa dad safar soo galay oon fursad u helin way ku saliidaystaan, fursad ay ku shallaystaan maynan helin, cadar looma ogola, labadaa maroo isku fursada isaga dhaqaan ma haystaan, diif iyo basaas iyo safar baa ka muuqata. Halkaa nolol adag inay ku ammaanan yihiin basaastaa iyo diiftaa ka muuqata inay ku ammaanan yihiinoo iyada lafteeda la rabaad ka garatay yidhahdeen. Atawnii shucsan gubran, intaaba la rabo oo maqsadka uu ka mid yahay taasi baad ku garatay. Ilaa ammaanta iyo iska raaxaysanayo guryo qusuur iyo daara ka soo toosayoo intuu iska soo qabaystay oo saliid iska soo marsaday dhalaalaya, ma aha ninkaa ninka rabbi ugu faanaya Carafo laga doonayo. Carafo ninka laga rabo ee halkaas soo gelaya waa nin basaasan oo madaxii aan shallaysanin oo boorkii ka muuqdo oo dharkii ka wasakhaysan yahay wey. Atawnii shucsan gubran, halkaasaan ka garannay dhaheen Waxa lagu ammaanaya waa tarku tarafuhi, raaxaysiga iyo nasashada iyo in la iska daayo. Mar hadday sidaas tahay, waxyaabaha soo socda adigoo arrintaa miisaan iyo miqyaas kuu tahay, waxyaabaha soo socda akhris haddaba. Kow, lubsulmakhiiti, dharkii sida xubnaha u tollaayaan hadda mar dhow ka soo sheekaynay in la xirtaa xaraama, oo sida qaabka xubnaha jirka loo sameeyey. Wa taqtiyatu ara'si, madaxii in la daboolaa xaraama min arajuli ninkii, iyo walwejhi wejigii inay daboosho min almar'ati haweentii. Wa tarjiilu shacri, timihii in la shanleeyaa xaraam ah bay yidhaahdeen. Wa xalquhu, timaha in la xiiraa xaraam ah. Wa taqliimu aladaafiri, ciddiyaha in la iska guraa xaraama. Waatiibu, cadarkiibaa xaraama. Wa qatlu saydi, ugaadh la dilaa xaraama. Wa caqdu nikaaxi, la mehersadoo la guursadaa xaraama. Walwatu, in rag iyo haween isu tagaan baa xaraama. Iyo walmubaasharatu, inay jirkoodu istaabto bishahwatin, shahwo iyo damac uu isu taabto. Istaabasho alaab la kala qaadanayo wax la isu dhiibayo laba diidana. Wuxuu ku leeyahay tobankaasi waa xaraam. Tobankan in nusuus sheegtayna way jiraan, in la ilxaaqiyo lagu darayna way jiraan. Waxyaabaha aan nasku sheegin waxaa ugu waaweyn waxaa la yidhaahdo tarjiilu shacri, timahoo la shanleeyo, taqliimu aladaafiri, ciddiyahoo la guro. Labadaa nasku ma sheegin. Inta kale laakiin cumuuman nusuus baa sheegtay. Lubsulmakhiiti, nabiga alay slam waxaa la weydiiyey maa yalbasu almuxrimu min athiyaabi, qofka xaj iyo cumro xirtay dhar sidee ah buu xihan karaa? Maadaama dharkuu xihan karee loo ogol yahay uusan xad go'an lahayn, laakiin waxa xaaraamta kii ay xad go'an leeyihiin, waxyaabihii xaaraamta kaa buu sheegay nabig alay slam. Markaasuu wuxuu yidhi dharka ha xiranina min alqamiis. Qamiiska labadaba waa loo isticmaalaa, kan dheerna waa loo isticmaalaa, shaatiyadana waa la yidhahdaa, way soo gelayaan. Waxayda kaloon xiranin buu yihi cimaama. Cimaamaddu waa tan loogu talagalay asal ahaan madaxa in lagu duubee madaxa lagu dadayo. Walidaalika wuxuu yidhi waxaa xaraama taqtiyatu ra'siga, saan arki doono. Wala saraawiilaat, saraawiilsha hoose la xirtana mid gaaban iyo mid dheertoona iyo mid kore iyo mid hoosetoona isna yaan laba xiranin. Walal baraanisa, baraanis waxaa la yidhahdaa dharka koofiyadda ku dheggan leh, ama dhammaantii ha isku yaalla sarwaal iyo shaati iyo koofiyad isku dheggan ha noqdo, ama jaaket koofiyad wata ha noqdo, kuwaasaa baraanis la yidhahda. Marada uu jaaket ugu gaaban yahay, jaaket iyo sarwaal wada isku shaati iyo sarwaal isku yaallana ugu dheer yahay, laakiin madaxiina uu ku yaallo madaxii wata baa burnus la yidhahda, baraanis. Walal khifaaf, sokosiyi iskaalshooyina lama xiran karo ama sharaabaad. Tan dambaa la soo reebay, khufaynkay xihan jireen midkan adagee haraguu ahaa. Ilaa axadun qofka laa yajidunna calayni, laba kabood waayoon heli karinba maahane, falyalbas ilkhufayni, ha iska xirto, walyaqtacumaa ha ka gooyo asfala min alkacbayni, labada anqo wixii ka hooseeya. Waxaa kaloo la diiday xidhanina dharka zacfaraan iyo waras, dharka cadarka la mariyey iyo waxyaabaha ududgoon la mariyey isna ha xiranina, iska ilaali. Haddii cadarkii laguu diiday iyo waxyaabihii udgoonaa oo laguu diiday dharkii lagu raaxaysan jiray lagu xaragoon jiray laguu diiday, oo laguu diiday timihii haba wasakhaystaane inaad xirto ama aad jarto, halka inaan raaxaysi lagugu talagelin waad aragtaa bay yidhahdeen. Haddaba waxyaabaha xaraamtaa waxaa laga soo reebay qofkii kaba waaya laakiin khufayn haysta, intuu anqowyada labada lafood inta ka hoosaysa ka gooyo ha iska xirto. Saasa xadiidka Ibnu Cabaas ku asaxay, jamhuuru ahlilcilmina ay qabaan. Ninkii sarwaal haystoon go'ba heli karin wuxuu ku gatana, makiya meelahaasuu degan yahay, xajka wuu aadi karaa, dadka wuu raaci karaa, gaar ahaan xilligan gawaarida waaweyn ee raashinka iyo cabitaanka ay iska taagan yihiin meel walba ee dadka loo qaybinaya, kuwaana intuu ka ag dhowaado ma iska xajiyi karaa? Haa, riwaayadka qaarkoodba waxay yidhaahdeen qofkan izaar wuxuu hoos ku guntada heli karin sarwaalkiisa ha ku xajiyo, waa qof daruuro loogu ogolaaday. Laakiin maalinkaad go' hesho ama aad kaba hesho khufaynkii tuur.
Sarwaalkiina iska bixi. Fuqahada qaar baa waxay yidhaahdeen sarwaal mooyeen haddaadan wax kale heli karin, sarwaalka inaad jeexjeexdood isu furto wey ood sidii gu'i ka dhigto. Qowlkaana waa qowl daciif oo aan sugnay, aan sal weyn lahayn wey. Kow waa middaa makhiidkii wey. Wa takhtiyatu ara'si min arajuli, ninku madaxa inuu dado iyadana xaraam weeye. Laba labadaba waa laga qaatay. Marka koobaadi, markii cimaamadda la xaaraantinimeeyey, cimaamadda la yaqiinay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, teenan madaxa la hagoogta ma ahayn. Cimaamaha waxaa la yidhahdaa min camama ara'sa buu ku duubay, tan lagu duubay baa la yidhahdaa, ama cadabadii iyo sayn ha lahaato ama muxanaka ha noqoto, halkan ha ka lalmato sida shanaaqitada ay hadda isticmaalaan waddankan Muritaaniya la yidhaahdo, ama yaanay lahaanin, wax kastoo madaxa lagu duubo bay cimaamadii ahaan jirtay. Waa la guntan karaa iyadoo kale, garbahana waa la saaran karaa, laakiin madaxa cimaamad lama ogolo, madaxa lama duubi kara weeye. Haddaad cimaamadda iska dhigtood koofiyad ku bedeshay isku mid wey. Qadar intee la eg, wax kastooo curfan la yidhaahda madaxii waa la daday baan la ogolayn. Kadib fuqahadu waxay suu khilaafayaan masxu ra'sigii baabulwuduu, miqyaaskii iyo qadarkii ay haysteen ma qadru dirhamba, ma wixii lagu magacaabi karaa, ma qadru rubci xanafiyada, halkaasaa la kala jagacsani. Madaxii ma dadi karta. Waxaa kaloo laga qaatay ninkii hashiisa ka dhacay xadiidkii imaam Muslim warinaya Ibn Cabaas, nabigu wuxuu yidhi walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa hadadina. Qiyaamada isagoo labayka allaahumma labayka leh baa la soo saari. Madaxa daditaankiisa markii ninkii loo diiday, waxa la diidan yahay waa wax curfan iyo caadatan loogu talagalay in madax lagu dado, ama adiguba madax ku dad aada uga qasaday oo madaxa taabanayo wey. Laakiin wixii aan madaxa taabanaynin ee ka koreeya ama dhulka ha ku taagnaada sida guri iyo khaymadaha waxa lamidka ah iyo gawaarida la gelayo, ama gacanta ha lagu hayo tadallulka iyo dalladda iyo ha la yidhaahdee, wax dhiba ma laha. Waxaasoo dhan inaan dhib lahaynna waxay ku sugan tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Umulxuseyn ee imaamu Muslim warinayey, waa kay tiri nabigaan la xajiyey xajatulwadaac, markaasaa waxaa arkay isagooy Usaame iyo Bilaal la socdaan. Waxaa arkay midkoodna hashii nabigu saaraabuu hayey, midna maruu korkiisa saa ugu hayo qoraxduu kaga ilaalinayey. Haddaba marada nabiga korkiisa qoraxda lagaga ilaalinayey madax baa la daday ma noqonin. Walidaalika dalladna waa qaadan kartaa, maro aad qori gelisayna waa isaga dhigi kartaa, gurina waa geli kartaa, gaadhina waad geli kartaa, teendha iyo khaymadahana waad gudahooda waad geli kartaa. Qolyaha shiicada laakiin baabuurtu waxay dhaheen annaga iyo ilaahay xajka naloo dhaxayn maayo. Haddaad xajka adoo tegay aragta baabuur la saaran yahay oo korka go'an, shiica itnaa cashariya wey, qolo kale maaha, baabuurtooda dhan korkaa go'an, allahuma darawalka marka laga reebo, qaarkoodna darawalkoo go'an inaan arkaan u malaynayaa ma hubo. Haddaba waxaa la diidan yahay waa wixii madaxa saarnaa ama madaxdad loogu talagalaye, ma aha wixii la harsanaya iyo guri la gelay iyo gaari la hoos galay ama la dhex fadhiistay, dhib ma laha. Ninkii madaxa ma qarin karaa la yidhi, wejigiina wejiga ma dadi karaa? Fuqahadeena shaaficiyadu waxay qabaan haa, wuu dadi karaa, laakiin culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen ma dadi karo, sababtoo a laba labadaba waa u niri bay yidhahdeen. Xadiidkii ninkii hashiisu ay tuurtay, riwaayo Muslim wariyo waxaa jirta ah walaa tukhamiruu ra'sahu walaa wajhahu, madaxiisa iyo wejigiisa midna hadadina. Haddii loo daliishaday madaxa in la daday inay xaaraam tahay xadiidkan, wejigana ha loo daliishado. Daliil labaadna waan haynaa bay yidhahdeen. Daliilka labaad waxaa weeye haweenkii waxaa la yidhi wejiga ma qarin karto, iyadoo wejigeedu ama fitno keeni karo ama asturkeeda looba ogola. Ninkii xaggee joogaa bay yidhahdeen isagu. Raggii waa min baabi awlaa, dumarkii haddayba qarin karaa aan qarin karin, ninkan uu qarin karo uusan qarin karin waaba ka sii mudan yahay dhen in laga mamnuuca isaga. Laakiin fuqahada shaaficiyadu ma qabaan.
Walwajhi lama qarin kara min almar'ati haweentii ah, haweentu wejigeeda ma qarin karta iyadana. Oo nabiga wuxuu yidhi xadiidkii aan soo maraynee muxrimka wax xaaraamta ka ah, walaa tantaqibu almar'atu walaa talbasu alqufaazayn, waxyaaba gacmogashigana ma xiran karto, wejiga niqaabka ku dheganna ma qaadan karto. Haddii wejigii niqaabkii ku dhegana aanay qaadan karin, midaan wejiga ku dheganaynoo sida dalladii ama samaysan kartaa, nacamhaa cinda aljamhuuri. Maadaama madaxa loo ogolaa, hadday madaxa koofiyadda madaxa dheer iyo foota dheer gashato oy markaa halkaa mara ka sii dayso, waa loo ogolyahay, wax mushkilada ma laha. Niqaabkii wejiga loo sameeyey xirashadiisaa loo diidaye. Marada waxay isku hayaan culimmadu, marada madaxa la saaro ee garbasaar ahaanta ah hadday iska soo lalmisoyna wejiga ku xirin, iyadoon xirin, ma la ogol yahay mise lama ogola? Halkaasa waxoogay muran ka taagan yahay. Laakiin haddii waxyar ay meelahan saaratoyna wejiga taabanin, waa la ogol yahay, wax mushkilada ma laha taas, waxba ha istinkaarin. Jamhuurulfuqahaa waa ogol yihiin, minhum shaaficiya. Qolada waxay leeyihiin niqaabku waa wax ku xiran, xirnaanshaha la diidan yahaye hadday khimaarka intay saarato soo lalmisa dhib mala. Caaishana radia allahu canha wa ardaaha waa kay leedahay, annagoo xujaya markay ragguna soo maraan nabiga la xajiyay alay slam xajatulwadaa wey, maradaan sii dayn jiray, te wejigay ku sii dayn jiray. Wax fidyaana bixiya lama dhihin, wax dembi aad gasheena lama dhihin. Marka gabdhuhu wejigooda way sii asturi karaan, laasiyamaa haddii fitan laga baqo. Ilaa xajka dhexdiisa nabigoo taagan alai sl salaam oo waxyaabaha qaarkood dhici gaareenoo Alfadl ibni Cabaas iyo gabadhii waa kii dhabanka intuu nabigu qabtay kala jeedinayay. Meelaha waxyaaba badan baa ka dhaca. Xaj baaba loo socdaa, maxaa loo samayn haddaa laga yaabaayo. Haddaad arki lahayd Kacbada tawaafkeeda dad wax jeeb siibaya, maadan la yaabteen fitan baa ka dhici haddii lagu yidhaahdo. Haddaad arki lahayd iyadoo Carafo laga soo gadoomo, Musdalife la daalan yahayoo la baryey oo saacad iyo badh la soo socday, maantao dhanna Carafo la taagnaa, kuwa manqasyada watee xujayda xadaya ee shilimaadka iyo dukumentiga ka guranaya farqahooda haddaad arki lahaydna maadan la yaabteen. Ummad baa isugu timid meeshan, wax walbana waa suuragal. Anuu ma arag, goobjoog ma ahayn, kuwa jeebsiibka goobjoog baan ka ahaa iyagoo la qabqabanayo Kacbada tawaafkeeda. Laakiin waxay ii sheegayeen rag inay dumar kufsadaan isku dayay tawaafka Kacbada lagu jiro, tawaafka Kacbada lagu jiro. Marka meeshan fitan baa iman kara, ummaddana qaar aafaysan lagama waayo. Intaasoo ummada markay isu timaado qaar aafaysan laga waayi maayo. Haweenta haddaba wejigeeda ma qarin karto, qarin maradii niqaabkii iyo wixii rasmigaa kuma qarin karto. Wa tarjiili shacri, timaha in la shanleeyo. Laba wejba way u daliishadaan fuqahadu markii timaha lama shanlayn kara la leeyahay. Marka koowaad waxay leeyihiin timaha in la jaro ama la xiiro lama ogola, wayna inoo iman doontaa. Shanladii timihii basaasnaa haddii la shanleeyana waxaa dhacda in badan inay timihii go'aan oy jarmaan baa dhici karta. Si aynan timihii u goyn oo wax timihii xeeritaan iyo gaabin iyo timihii goynteeda la ogolayn aadan ugu dhicin, shanlaynta iska daa. Taa waa midda koowaad. Mar labaad waxay leeyihiin shanlaysigu waa raaxaysi iyo faakihaysi wey. Ninka xaj iyo cumro soo xirtayna faakihaysi iyo raaxaysi laguma talagelin. Xadiidka Abi Hureyrana waa kii ahaa atawnii shuchan gubran, iyagoo basaasan oo timihii isku dhexyaacsan yihiinoo boor badan bay i yimaadeen. Timihii inaad shanlaysa marka maqsadkii iyo xikmadiiba ma aha. Saa darteed maalinkaad xirata Mina allaxalabeykaa tiraada yowm sideedaad ilaa maalinka 10aad laga gaara madaxaaga shanlaha taabsiinin bay yidhahdeen. Waase haddii shanlada ciddo Shaaficiya iyagu sida badan inay go'aan timaha looga baqayo wey. Laakiin timo yar hadday yihiin oo shanle ilka waaweyn marmarisan oo waxba goynaynin, dhib uma arkaan taan, laakiin saasay ku cileeyeen. Wa xalquhu in la xiirana lama ogolo, nasul qur'aan weeyo, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila, madaxa yaan la xiirin ilaa halkeedii uu gaaro. Waxaana inoo iman doontaa haddaad xiirta ama timihii goyso in Dam iyo neef la qali iyo soon iyo waxyaabo kafaara guda in lagaa doonayana way inoo iman doontaa dimaada fasalka soo socda insha Allah markaynu gaarno. Wa taqliimu ladaafiri, ciddiyaha in la guro. Waxay yidhahdeen ciddiyahoo la guraay labadaba waa u niri arrinkaas. Marka koowaad tarafuh baa ku jiro, shucsan khubrantii ma aha, diif iyo tabardarro inay muuqato iyo basaas bay ahayde. Nin ciddiya gurtay waa nin xaragoonaya oo tamashlaynaya yihahdeen, tamashlaynaya looguma talagelin. Marka labaad timaha waxaa loo diiday inta aad muxrimka tahay eed ka gaaraysa taxallulkii, xubnaha jirkaagu siday ahaayeen inay ahaadaan baa la rabaa. Saa darteed qiyaasan cala shacri timaha yaan la goynin, sideedoo kale ciddiyaha yaan la gurin. Oo markii xilligan la joogo timaha iyo ciddiyaha wax calaaqa iyo xiriira gaara ka dhaxeeya, waxay yidhahdeen haa nacam. Oo maxay tahay, xaggee ka keenteen? Xadiidka Umu Salama soomaadan arag, qofkii Dilxija ay u soo gasho kowdeeda oo udxiyo inuu gowraca doonaya jirkiisii iyo ciddiyihiisi iyo xawdiisa taabanayso lama dhih. Haddaba waa dilxijadii lafteedii. Ninkan waxaaba la yidhi udxiyaad rabtaaye laga soo bilaabo kowda bisha ilaa 10-ka, annana waxaa nidhi 8-da ilaa 10-ka, 2 maalmood keliya weeyaba. Duhuradii ka bilow haddaad rabto maalinka 8aad, duhuradii maalinka 10aadna jamaraadkii tuurata ee cidiyahaaga guroo timahaaga xiro. 2 maalmood halkaaba maadaama la isku xiray, maadaama udxiyo ay tahay, udxiyadana maqaamkeedii hadyiga uu gelayo, adna mowqicii xajka aad joogto yowma alxaji alakbari kugu soo socdo, sidaasoo kaleetaan uga qiyaasanayo qiyaaskayga taasaa wej u yeeshay bay yidhahdeen fuqahada shaaficiyadu, laakiin nas gaara ma laha. Waiibu baa xaaraam ah in cadar iyo la ismariyo. Nabiguna ninkii hashiisu ay dishay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaa tuqaribuuhu tiiban, cadar ha marinina. Meydkasoo kii xanuud iyo waxbaa la marin jiraye, ninkan ha taabsiinina. Qofka muxrimkaana tiib inuu marsado markuu xirta xajka kadib lama ogola. Lidaalika nabigu alay slam wuxuu samayn jiray inta aanu xiraninna waa marsan jiray, markuu yoomka 10aadii taxallulka koowaaduu xalaal noqdana cadar buu marsan jiray, inta udhaxaysa ma taaban jiray nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Wuxuuna yidhi khuduu canii manaasikakum, saasuu amray dadka aniga qaata. Wa qatlu saydi, ugaadh in la dilo. Marba haddaad xaj iyo cumro xirato, ugaadhu hadday agahaaga ku riganayso ama ay kugu xoqanayso inaad disha lama ogola. Arrinkaasi Soomaalida badankeed iyaga culays weyn kuma aha ugaadha inay iska daayaan, laakiin caalamka carabtu waxay ahaan jireen xilligii nabig alay slam dhaqankooda ilaa hadda uu yahay ugaadha aad bay u jecel yihiin. Maalmahay fasaxyada iyo dalxiiska yihiin waxay dalxiis u tagaan inay ugaadh aadaan oo sagaaro iyo bakayliya la cayrsado. Innaga laakiin Soomaalida ugaadha waddankoodii ka badatay, waxaad moodaa caa'il mustakbir baad moodaayo, ceebbuuba u arkaaba xayawaanka xilibkiisa ilaahay xalaaleeyey intuu soo qabsado mid inuu cuno. Ilaahayna qur-aankiisuu ku xaraameeyeyo wuxuu yidhi ha u dhowaanina ugaadha, waxurima calaykum saydulbari maa dumtum xuruman. Markaasaa bal ilaahay ku imtixaanay saxaabadii ugaadhay jeclaayeen bal ilaahay darteeday u daayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allaahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allaahu man yakhaafuhu bilgayb. Ugaadhay jeclaayeenee ka carari jirteen baa markay xajkii xirteen unbayba isaga soo geli oo way ku xoqanoo garabkay ku dhufan. Gacanta haddaad saa u lacda waad gaartaa, waran iska badaaye. Ninkii baashi uu jeclaana waata ku xoqanaysa. Waxau loo imtixaanay, ilaahay waa ka badbaadiyey sidii reer Bani Israa'iil yowmu sabti kalluunka loogu imtixaanay. Kalluunka ay raadinayeen ba xilligii laga xaaraantinimeeye buu banaankiis wada keeni. Way ku dhaceen marka iyaga uman baa ku halaagsamay. Saxaabada nabiga casa ilaahay baa ka badbaadiyeyoo intay xerada ugu soo gasho ay ku xoqatay oy waxoogay garabkooda martay oy taataabteen baynan juuqu dhihin. Ninkii juuqu dhahana waynoo iman doontaa waxa laga rabo. Ugaadhaasi ama fil xilli ha noqoto ama fil xarami ha noqoto. Wa caqdu nikaaxi, guurkiina waa xaaraam meher in la galo. Oo nabig alay slam laa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu, isaga wax looma meherin karo, ma guursan karo.
Isna wax ma meherin karo, weli kama noqon karo, midna lama ogola. Bal intaa ka badan xadiidku wuxuu ku daray walaa yakhtubu, mana weydiisan karaba xataa. Gabarh baan idinka rabaa iyo gabadhii hala isiiya ma dhihi karo, adigana gabadhii nasiir lama dhihi karo, ma mehersan karo, waxna ma meherin karo. Isagana saa darteed ma asaxayo. Waa xadiidkii saxiixeynka Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wa ardaahu. Walwad'u baa xaraama, rag iyo haween gogol in la isugu tagaa xaraam ah. Ninkiiyo xaaskiisa waa wada xajiyi karaan, laakiin xiriir gogoleed lama ogola. Mar haddaan la ogolayn, qur-aankaa sheegayoo faman farada fiihina alxaja falaa rafatha, jimaac lama ogola, walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Waxaa kaloo xaraama walmubaasharatu in laysu taabto bishahwatin, macnaa jimaaca iyo xiriirka gogoleed iyo gogoldhiciisa iyo horudhaciisa iyo wixii saansaankiisa laba lama ogola. Intaa muxaramaadka ah waxaa ugu weyn xiriirka gogoleed iyo aljimaacu baa ugu weyn. Walidaalika ba wax kasta oo isaga keenayey ama si dhow iyo si dheer xiriir ula lahaabaa la xaaraantinimeeyey. Istaabashadii waa la xaaraantinimeeyey kow. Waxaa la xaaraantinimeeyey guur inuu dhaco. Guurku markuu dhacayo wax la meherinayo, de ninkii wax mehersadayna de islaantii cusbayd iyo waxoogay isagiiyo iyadiiba xiisaa jira, baabka waa la xiray. Qolada kale meesha timidna de reerka waxaa la yidhi markuu qoys aroos ka yahay reerkao dhan oo wada aroos, dareen baa ku wada kici dadkiiyo qiiro iyo xiisad bay leedahay, iyagana xidh baabkaas. Taa maxaad ka soo gaari meher? Isweydiisigii iyo kala doonashadii baan la ogolaynba. Gabadhaa isiiya waan ku siinay iyo gabadha nasiibaabaan la ogolayn. Nasiib lama ogola oo waxaan la ogolayn meher inuu dhaco oo in la istaabtaan la ogolayn. Ninkii intaba soo dhaafa oo intaba soo gudba oo halkii ugu dambaysay ka ku hoyda, ninkaasi dembi weyn buu galay. Wuxuu galay muxaramaadkana hal mid ma ahee koox iyo muqadimaad buu soo jiiray. Alahay ninkaasi maxduuraat alixraam intay ku dhaceen dadkii kale wax ka duwan, ciqaab ka duwan buu mudan yahay. Waana masalada u tegi doona insha allahu tacaala. Wa fii jamiici daalika, intaa la sheegay oo dhani, alfidyatu baa laga rabaa, wax furasho uu bixinayaa, ilaa caqda nikaaxi marka laga reebo, fa innahu laa yancaqidu, maba guntamayo, ma asaxayo. Saas darteed waan kuu meheriye, waan aqbalay, war bilaasha dheh, waad iska hadasheen, waxba ma mehersamin, waxna sidaa xalaal isuguma noqdaan inta xajka lagu jira muxrimiinta la yahay. Waxyaabaha kaloo dhan haddaad samayso iyadana waxaa lagaa rabaa fidya lagaa rabaa. Fidyadu waxaa lagu faahfaahin doonaa fasalka soo socdoo addimaau lwaajiba la yidhahda fi lxaji baa lagu faahfaahin doonaa. Laakiin asal ahaan culimmadu waxay leeyihiin waxyaabahan maxduuraatulixraamka ah waxna nas baa loo hayaa inuu dam ku waajibayo, waxna qiyaas baa lagu keenay. Maxduuraatulixraamka madaxa oo la xiriyo timahoo la gooyo, qur-aanka iyo sunnaduba way sheegeen. Oo nabiga qur-aanka ilaahay waa kuu leeyahay waman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin baa laga rabaa. Sidaan faahfaahinteed u tegi doono. Qisadii madaxiirkaa, ninkii madaxuu dhibayo oo kadib xiira ama gaabiya timihii gura, waxaa laga rabaa fidya laga rabaa oo soon ah ama sadaqa ah ama xoolo la gowraca ah. Waxaa kaloo ahayd xadiidkii Kacb ibnu Cujra oo markii nabiga loo keenay isagoo la wado oo jirta ka dareeraysa madaxiisa ay jirkiisa ku socoto, nabigana horay warkiisa calaacalka loo soo gaarsiiyey, waa ku yidhi ma filaynin inuu dhibku kuu gaaray intan, waxaan madaxa socdaa yaacayaa ma ku dhibayaa? Haa. Wuxuu yidhi iska xir, fidyadaana bixi. Maxduuraatulixraamkii mid baa saa nasan loo hayaa, kuwii kale maxduuraatulixraamka ahaana qiyaasan calayhi bay yidhaahdeen. Walaa yufsiduhu, xajka ma fasaadiyo ma buriyo, ila alwad'u fi lfarji maahane, inay galme iyo gogoli timaaddo maahane, Xajku ma fasaado. Hadday galmada iyo gogoshaa timaado, in wadciga iyo jimaacuu burinayaay min xaysu aljumlati, haddii uu yahay qabla alwuquufi bicarafata waa ijmaac. Fuqahada mashaahiirtoo dhan waa itifaaq, yaanan ijmaac dhihine. Haddii uu yahay intaadan Carafo istaagin, xaj baad xiratay, habeenkii baa Mina la baryey, goortaad Musdelifo taagan tahay ama Carafaba la joogayna soo dhammaanin, baa reerkii isku fakaday, xajkaa waa buray. Hadduu buray maxaa dhici? Waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Cinda aljamaahiirina haddii qabla taxalluli alawal ay dhacdo arrintaas, xajkaagii wuu buri. Taxallul awal maxaa la yidhaahdaa? Maalinka 10aad Carafo laga soo gadoomo, Musdelifo la soo maro, Mina la yimaado, maalinka 10aad afar acmaasha ka mida la sameeyaa: jamaraadka in la tuurto, timaha la xiirto, hadyi la gowraco iyo tawaafkoo la sameeyo. Afartaa kaad rabtaad hormarin kartaa, sida afdalkaa in si loo tartiibiyaba ha noqote, ifcal walaa xaraja xadiidkii haway. Afartaa laba ka mida haddaad samayso, taxallulkii koowaad baad xalaal noqotay. Adigoon laba ka mida samaynin haddaad isku fakataan oo reerkii isku farabaxsadana, cinda aljamhuuri xajkaagu wuu burayaa. Arrinkaa inuu saa u burayana waxaa loo cuskanayaa aathaar badan oo laga warinaya Cumar, Caliy bni Abi Taalib, Abu Hurayra, Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas. Aahaarta saddexdan, Cabdullaahi ibni Cumar, ibni Camrin, ibni Cabaas, aahaartaada sanadkoodu waa saxiixo, wuu sugan yahay. Aharka Cumar iyo Cali iyo Abi Hurayrana waxoogay maqaal yar baa ku jira. Waxay yidhahdeen intaasoo saxaabaa wax khilaafayna lama hayo, fa kaanat ijmaacan, ijmaac sukuuti bay qaadsiiyeen, halkaasay iyada ku xidheen. Bacda taxalluli alawal markaad laba samaysa wixii ka dambeeya, laakiin aahaartu waxay u badan tahay in fidyo lagaa rabo oo aad dambaabayso, laakiin xajkaaga asaxayo. Walidaalika fuqahada shaaficiyada saddex shardi, in hadda shaaficiyaynu nahay, saddex shardi bay ku xidheen xajku markuu fasaadayo. Kow, waa inuu qabla taxallul alawal yahay. Laba, waa inuu camdan yahay oosan halmaan ku dhicin. Saddex, waa inaynan mubaasharo keliya ahayne xiriir gogoleed iyo galma rasmiga ay jirto. Waxay yidhaahdeen xataa haddii condom la isticmaalo, yidhahdeen markii galmadu dhacayso, xataa condoms haddii la isticmaalo. Fuqahadii shaaficiyada hore ereygaa ma dhihin, laakiin waxyaabahan hadda la isticmaale wiqaayaadka ay yidhaahdaan fuqahadii hore 5 qarni ka hor bay ka hadleen. Oo masalada 5 qarni ka hor baa la soo tilmaamayo. Waxay yidhaahdeen walow bixaa'ilin, xataa haddii wax lagu duubo oo mar hadday galmo timaado, annaga jirka iyagu isma taabaninoo maraan ku duubay kaa saari mayso. Walidaalika mas'alada bixaa'ilka waa masale mashhuuraho fuqahadu ay ka hadlaan, goormaa la dhihi karaa, goormuu qabays waajibaya, goormay xaddu zinaa waajibaysaa haddii mara lagu duubo, ninka dakarkiisa mara ku duubo. Qolo israacisa iyo qolo kala qaadoo la yidhahda may maradaan fiirinaynaa, maradu ma adag tahay mise waa mid raqiiq oo khafiifaho dareenku uu soo gudbayo wey. Haddana waxyaabaha lagu duubo labadaa nooc wey, kuwa dareenka soo gudbiyo kuwa aan soo gudbinin. Iyagu markaa wax lagu duubay bay ka hadlayeenoo kadib, laakiin duubitaankii unbaa intuu horumar iyo horumar sameeyey ba waxaan hadda iskuulladii hay-aduhu ay qaybinayaan ma markii dambe gaaray. Ka asal mas'ale ahaan wax cusub ma aha, laakiin qaabka ay u taallaan waxaad moodi masala naasila cusubo hadda ka hor aan jiri jirin. Fuqaha shaaficiyadu waxay yidhaahdeen an yakuuna iilaajan walow bixaa'ilin, xataa haddii wax lagu duubo xajka waa fasaadaya. Saddexdaa shardi marka la helo, waxaan ahayn waa dembi iyo fidya waajibaya. Walaa yakhruju kama baxo minhu min alxaji bilfasaadi, xajku wuu fasaaday loogama bixi karo. Salaadda hadday kaa burto waad iskaga tegi, laakiin xajku hadduu kaa buro waa dhammaystiri. Intii dadka u asaxay samaynayeen waad samayn. Waana aahaartaa saxaabada ka asaxdaye. Waxaa la yidhi xajku markuu fasaado Dhowr arrimood baa ka dhalan. Kow, horta waa dembaabi, waxaanaad gashay waa dembi. Marka labaad waad dhammaystiri, isagoo fasaaday oon kaa ansaxaynin baad dhammaystiri, oo Ilaahay baa yidhi wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Lama kala qaadin hadday saxiixa tahay hadday faasida tahay midna. Saddex, waxaa ka dhalan baa la yidhi inaad qadayso inay waajib kugu tahay, waa inaad soo qadaysaa. Xajkii waa kaa buray, inaad dhammaystirta waa waajib, waa dembaabtay, sanadka dambe inaad qadaysoo timaadana waa waajib. Waxaa intaa kugu dheer fidya kugu waajib iyadana shantaasaa ku isu daba taalla. Xajkiioo fasaaday, adigoo dambaabay, adigoon hawshii ka fudaydaynin hawshii dhammaystiri, adigoo hadhow soo xajiyi, adigoo fidyo bixin. Waayo dembigii ugu weynaa maxduuraatulixraam baad gashay. Waman faatahu ninkii uu ka tago alwuquufu in la istaaga bicarafata taxallala bicamali cumratin buu ku xalaal noqon, wa calayhi alqadaa'u baa laga rabaa waalhadyu. Waman taraka ruknan rukni kaloon carafaayinkii ka tagana lam yaxila min ixraamihi ka xalaal noqon maayo xataa yaatiya bihi ilaa uu la yimaado. Arkaanulxajigii waa laba qaybood. Qayb tadaaruk la samayn karoo dib lagala iman karo, iyo qayb wakhti go-an laho hadday ku dhaafto aan dib lagala iman karin. Qaybta wakhti go-an leh wakhtigii hadduu ku dhaafo aan dib lagala iman karin waa wuquufu carafa. Saa darteed wuquufu carafa nabigu waa ki yidhi alxaju carafa, marna yidhi ninkii carafa istaaga saacata min leylin aw nahaarin, mabiidka musdelifana wax ka soo gaara xajkiisii waa gutay. Markii loo yimid ee la yidhi arrintaas dad soo daahay ay weydiiyeen, Cumar radi allahu canhu waxaa u yimid niman ay carafo dhaaftay. Markaasuu wuxuu yidhi cumraysta, iska xalaal noqda, sanadka dambe soo xajiya, hadyina keena. Asxaabo kaloo doorana waa laga wariyey warkaasoo kaleeto oo Ibnu Cumar iyo kayrkooda. Wax khilaafayna lama hayee, waa ijmaac sukuutiga iska dhe sida Nawawi uu leeyahay raximah allahu tacaala. Saas darteed rukniga carafa marba hadday carafo wakhtigeedii la dhaafay meel dib looga istaaga maalinka tobnaad orodoo soo istaagiyo, maalinka tobnaad carafa tagaya lagu dhihi maayo. Waman faatahu lwuquufu inuu istaaga ninkii ay dhaaftay bicarafata maalinkii sagaalaad soo istaago, taxallala bicamali cumratin buu ku xalaal noqon, wa calayhi alqadaa'u waalhadyu, inuu qadeeyo hadyina keenaa laga rabaa. Waman taraka ruknan ay ruknan aakhara, ruknan carafa ahayn ninkii ka tagana, arkaantii hadday tawaafulifaada ahayd de maalinkii tobnaad haddaadan tawaafin 11aad iyo 12aad iyo 13aad baad tawaafi kartaa, orodoo tawaaf. Ixraamkiina maba ka tegi kartid iyo niyadii, waayo xaj iyo cumro kuumaba xidhminba haddaadan ixraamkii niyadii rukniga la imanin. Sacyigii safiya marwo soomaa sida tawaafka wey, maalinkii tobnaad buu ku seegay, orad maalinkii 11 iyo 12 iyo 13 samee, 13kiibuu kugu dhaafay, 14kii baad gaartay samee. Arkaanta kale waa waxaa dib kala iman karto wakti go-an oo dhacaya aan ku xirnayn, haba fadli badnaato oo wax la samayn karo. Saa darteed bu arkaantu carafiya inta kale ay kala duwan yihiinoo wuxuu yihi lam yaxila min ixraamihi ka xalaal noqon maayo xataa yaatiya bihi ilaa uu la yimaado. Waman taraka ninkii ka taga waajiban shay waajib ku ahaa lazimahu damu baa ku waajibaya. Waman taraka sunnatan ninkii ka tagana lam yalzamhu bitarkihaa shayun kuma waajibo. Culimmadu markay leeyihiin ninkii waajib waajibaatulxaji ah ka taga dam baa ku waajibaya, damka faahfaahintiisu waa fasalkan soo socda iyo dhiigga laga rabo, laakiin labadaba waa u dariishadeen, afarna waa dariishadeen, qiyaasna way dariishadeen, walow qiyaasulcagsi uu yahay. Afarka waxay dariishadeen afar Ibni Cabbaas ka sugan uuna asaxay, man taraka nusukan fa calayhi damun, ninkii nusug acmaal inuu sameeye laga rabay ka taga dhiig baa laga rabaa inuu la yimaado.
Taasi way deliishadeen. Qiyaasulcagsigana waxay qiyaasulcagsi waxaa la yidhaahdaa masalada saa xukumkeeda haddii saa ciladaa la helo saasuu noqon, haddii taa la waayana cagsigeeday noqontii wey. Waa qisadii, waa qadiyadda uu tilmaamay xadiidkii wa fii budci axadikum sadaqa. Markaasaa waxaa la yatii axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu calayha fiiha ajrun, ba shahwadaydii intaan gutoon dantaydii toogadaydii qunsado baan haddana ajir ka heli. Taa ajirka halkeeda nabigu wuxuu ku tambihiyey qiyaasulcagsi oo wuxuu yidhi ara'ayta low ataaha xaraaman akaana calayhi wisrun, hadduu xaaraan shahwadiisa ku guta ka waran dembi sooma ahaateen? Markaasaa haa, xaaraantii hadday dembi tahay haddii uu tan ku gutana ajir buu ka heli wey. Marka xaaraantii ibaaxadii iyo muxaramkii waa isu mutacaakisayn. Xaaraantii hadday dembi ahayd kan mubaaxana waa ajir. Sidii oo kalean haynaabay dhaheen. Haddii aan hayna daliil ah irtikaabu maxduurin dembaa waajibaya, fakadalika tarku waajibin, lianna tarka alwaajibi wuxuu gaarsiinaya irtikaabu maxduurin, waajibkiina ka tagta soo xaaraan ma nooc irtikaabu maxduurin aweeyo, iyadana wuxuu waajibinayaabay dhaheen dam. Culamada qaar baa muran iyo dood ka qaba oo waxay leeyihiin xadiid bay keeneen Imaamu Muslim fii saxiixii ku wariyey. Xadiidkan Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim markuu marayo aad buu uga hadlay oo wuxuu leeyahay xadii hada xadiiu mushkilun, xadiidkani mushkil weeyuu leeyahay. Macnihiisu qaacidadii man taraka nusukan fa calayhi damun ahayd xadiidkan ishkaal badan buu ku keenaya. Xadiidkaasi waxaa weeye qisadii cumrat alxudaybiya weeye. Nabig alay slam markuu cumrada soo aaday cabsi baa jirtay, warya tus waxaa soo baxday ah niman qowlaysatoo burcadoo reer Quraysheeda baa meelaha dhinaca xeebta lagu sheegay. Ciidan baa la diray haddaba shaandhayn oo sifayna, Abuqataadiya ay ka mid ahaayeen. Dulxulayfe waa Madiine duleedkoodee, duleedka Madiine weeye, iyagu xaggay mareenoo way dhaafeen.